Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta meel mariyey wax ka beddelka xeerka saxaafadda kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho. Kulanka xildhibaanada ay soo xaadireen 140 mudane ayaa waxaa golaha hor yimid guddiga saxaafadda ee Golaha Shacabka, iyagoo golaha ka hor akhriyey wax ka beddel qodobo qaar ay kusoo sameeyeen sharciga saxaafadda. Ugu horreyn golaha waxaa hor yimid Xildhibaan Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga saxaafadda ee Golaha Shacabka, isagoo golaha ka hor akhriyey marxaladaha kala duwan oo uu soo maray sharciga saxaafadda.
Ujeeddooyinka xeerkan warbaahinta ayaa ah dejinta mabaadi'da siyaasadeed iyo sharci hagaaya warbaahinta, horumarinta, dhowrista iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha warbaahinta, dhiirigelinta warbaahinta gaarka ah iyo tan guud oo leh hal abuur xaqiiqda ku salaysan. Mudanayaal, xeerkan wuxuu ujeeddadiisu tahay inuu nidaamiyo, uu hago, horumariyo, islamarkaasna ay Soomaaliya kahana qaado warbaahin anshax, aqoon, farsamo iyo farshaxan tayo leh. Taasi waxay xoojinaysaa waxbarashada, cilmiga, dhaqanka, afka, nabadda, xasiloonida, wadajirka iyo isjeceelka dadweynaha. Waxay kaalin ka ciyaaraysaa dib u dhiska Soomaaliya oo dimuqraati ah, waxayna dhiirigelinaysaa sinaanta iyo cadaaladda mujtamaca. Waxay xoojinaysaa dowlad wanaagga iyo daahfurnaanta maamulka. Haddii aan si kooban idinka warbixiyo marxaladaha uu soo maray xeerkan saxaafadda, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo gudbisay Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii afaraad 2015. Kadibna Golaha Shacabka iyo Guddiga Warfaafinta iyo Isgaarsiinta ee barlamaankii sagaalaad waxay guteen waajibaadkii sharciga ka saarnaa oo ah in dib u eegis guud lagu sameeyo sharciga ay soo gudbisay Wasaaradda Warfaafinta. Wuxuu golaha ansixiyey xeerkan saxaafadda kalfadhigii toddobaad kulankiisii 24aad, kuna beegneyd 28-kii bishii Disembar 2015.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay meelmarinta sharcigan. Waxaa ogolaatay in sharcigan la meelmariyo 139 mudane, wax diiday ma jiro, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Mahadsan. Diidmo 0, aamus 1, 139 ayay ansixisay. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay, waana mahadsantiin.
Baarlamaankii sagaalaad ayaa meelmariyey sharcigan saxaafadda sanadkii 2015, balse wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale dib ugu soo celisay Golaha Shacabka si wax kabedel loogu sameeyo qodobada qaar oo ku jira sharcigan. Ugu dambeyn xildhibaanada golaha ayaana maanta si rasmi ah u meelmariyey sharciga saxaafadda Soomaaliya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.